Waa tahay, maalin wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan iyo mar kale. Maanta waxaan ka hadlayaa guddoomiyaha degmada Hodan, Mudane Cali Faale, oo shaqo ka joojin lagu sameeyey loona diray aqoon kororsi iyo waxbarasho kadib warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale. Anigu markaas cadaaladdan u hadlaa, cadaalad daradan diidaa, sharciga iyo nidaamka inay horumaraan aan jeclaa oo lagu dhaqmo, sharci darada iyo nidaam darada ama foolxumada in hoos ay aadaan oo laga takhalusaan jeclahay. Intaas baan ka hadlaa. Cadaaladda aad baan ugu dooda. Maalin dhexdaas waxaan u dooday hooyo Soomaaliyeed oo uu guddoomiyuhu ku xadgudbay, ninka hadda xilka laga joojiyey. Hooyo Soomaaliyeed oo dabcan qof weyn oo waalid ah, ixtiraam naga mudan, muwaadinad guri ka dhisatay degmada Hodan, wadadeedii horteedii dhisatay, geedihii qurxisanaysa oo u dheg jaraysa, ayuu guddoomiyuhu u tagay, muuqaalo iska soo duubay, baraha bulshadana uu ku baafiyey, isagoo handadaya, sharciga gacanta ku haysta, booliska isaga ah, maxkamaddii inuu isaga yahay, hadallo aanan u qalmin hooyanimo, waalidnimo iyo dumarnimo iyo muwaadinnimo aynan mudnayn ayuu Cali kula hadlay hooyadaas. Maalinka waxaa lahayn Cali baa ka qaldan yahay hooyada, wuxuuna mudan yahay in cadaalad wax looga weydiiyo, hooyadaasna cadaaladii u baahantaan lahayn. Laakiin maanta Cali aan u doodaya oo xilka iyo shaqada laga joojiyey. Cali oo xilka iyo shaqada laga joojiyey, guddoomiyaha degmada Hodan baan u doodayaa. Maxay asii guddoomiye Madaale isku qabsadeen? Yaa shaqada sii wada? Maxayse aniga ila tahay oo aan soo dhegdhegay? Intaas baa rabaa inaan kula wadaago. Marka saaxiibada la wadaag, share gareyna, soo raac linkiga sare ee YouTube keenana inaad soo raacdo si muuqaalka oo dhammaystiran aad uga daawatana waa rajeynaya, ama Saciin Daily 24 haddii aad channelkan YouTube-ka aad naga soo baadi goobto helaysa. Aad baa umahadsan tahay. Isoo noqod wanaagsan. Marka ugu horeysa horta haddaan isul taago warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale, ayaa shaqada looga joojiyey guddoomiyaha degmada Hodan, Cali Faale. Waxbarasho iyo aqoon kororsina waa loo diray. Horta Cali muxuu yahay? Degmada Hodan maxay tahay? Cali markii loo eego guddoomiyaasha kale ee degmooyin kale waa sidee? Degmada Hodanna markii loo eego degmooyin kale ee gobolka waa sidee? Intaas horta aan isul taago. Degmada Hodan waa mid ka mid ah degmooyinka iminkadan aan kula hadlaayo dhismaha cusub iyo dayactirka dhismooyinkii hore iyo dhismaha wadooyinka waaweyn iyo kuwa xaafadaha dhexdoodaba ay dardarta uga socdaan. Mid ka mid ah degmooyinka ugu qaalisan, ugu nadaafad badan, ganacsigeedu kor u kacaya, yaryarka iyo waaweynka, isdhexgalka bulshadana uu horeeyo, waxbarashada goobaha waxbarashadana ay kordhayaan, caafimaadka goobaha uu ku badan yahay, dhalinyarada iyo ciyaarahana meel aada looga qiimeeyo oo uu dabcan guddoomiyuhu kaalin weyn ku leeyahay in dhalinyaradu ay helaan fursado iyo goobo ay ku baashaadaan. Marka waxaasoo horumar ah, wadooyinkaa la dhisay, la dayactiray, ganacsiyada waaweyn furmaaya, maqaayadaha markaa eegto hadda, kuwa shaaha, kafeega, shiishadaha, canjeerada, meelaha dhalinyarada ay ku kulmaan, waxaasoo dhan, ama xafiisyada shirkadaha ay ku shaqeeyaan, waa meesha ay ka furan tahay degmada Hodan. Amniga, mid kamid a degmooyinka ugu wanaagsan amniga, dhibaatooyinka ugu badan meesha laga badbaadiyo, meelaha lagu qabto ama ay adag tahayba in dhib laga geysto weeyaan. Intaas waxaa ku ammaan guddoomiyaha degmada Hodan, Mudane Cali Faale, waayo waxaasoo mashaariica dardargelin la-aantiisa ama aragti la-aantiisa ama ka howlgal la-aantiisa si saxa maysan u fuleen. Dad badan oo Muqdisho joogo, degmooyinka kala duwan joogayay, waxyaabihii aan ka soo aruuriyay waxaa ka mid ah guddoomiyaasha ugu kartida badan, ugu shaqada badan inuu ka mid yahay. Kow hadduusan ahayn in uu laba yahay Cali. Degmada Hodan degmooyinka ugu fiican haddiisan kow ka ahayn inay laba tahay haddii lagu dooran lahaa dhismaha, dayactirka, amniga iyo isdhexgalka bulshada iyo ganacsiyada dabcan ka furan iyo horumarka socda, in dhulkeeduna qaaliya. Haddaba guddoomiye Madaale ayaa xilkii shaqadii ka joojiyey, guddoomiye ku-xigeenkia sii wada shaqada, isagana waxbarashaa loo diray. Marka maxaa keenaya marka in shaqada laga joojiyo loona diro? Sidaan wada ogsoonnahay, marka guddoomiyaha warqadiisa markaan kasoo tagno, guddoomiye Madaale horta ma aha nin jecel meel maqaaxiyado dhalinyaro, goobo gabdhaha iyo wiilasha isugu imaadaan, kafey lagu caawo, shiishado lagu caawo, lagu caweeyo, kubad lagu cayaaro, dadku ku baashaalaan, nin jecel maaha. Waa ogsoontihiin waqooyiga Muqdisho.
Ul iyo budu la dhacaya maqaayadaha, dhalinyarada dhan waa garaacay. Maalin dhexdaasa marka Gudoomiye Cali Baale oo arag meeluhu kasoo muuqday, meelaha ugu badan ee maqaayadaha dhalinyaradu fadhiistaan ay ku caaweeyaan ee hadda kor usoo kacaya waa meesha ay ku taal. Maalin dhexdaasna isagaa promote gareynayo ee Gudoomiye Cali Faale oo lahaa canjeerooyin kala duwan, waxaan maqaayadaha meelaha dhalinyarada iskugu imaadaan, waxaas hala badiyo Hodan, dadka dhinac iskugu imaado, dhalinyarada dhinac iskugu imaado, bulshada dhinac iskugu imaado, qurba joogta dhinac iskugu imaado. Weligeedna saas ahayd, ogow, last 17 years saas ahayd. Meelaha argixisada ay ka badbaadiy kama taagleen. Nin waxaa promote gareynayo Sheekh Yuusufna haddii ay dhibayaan, horta sababtaasaa lagu sheegaya inay tahay wuxuu shiiku jecleen inuu isaguna ka shaqeynayo. Taas horta inay galaafatay Gudoomiye Cali Faalaa la sheegay. Warar kale aniga aan hubin, laakiin adiga ay xaqiijin kartaan, labadooda ay xaqiijin karaan ama ay beeni karaan jiro, oo ah degmadan ogsoontihiin waxaa ka socda dhismaha interloga. Interloga waxaa la sheegay halkii mitir square, sorry, kilometer mise mitir ma garana, laakiin $11 oo zaaid inay saarantaha dadka laga qaado, ama ganacsada ama dadka shacabka, lacagtaasna ay kala qaybsadaan shaksiyaad. Dabcan khilaafkaas in uu meesha ka yimid oo odaga weyn inuu socdo oo wixii loo fasixi waaye suuragal dad baa ku tilmaamaya, qaar baa ku tilmaamaya in meelo kaleeta layska arkay, laakiin lacagtaa interloga la dul saaray dadka in laysku qabtane aragtii qabaa jiro. Anigu ma xaqiijin kara, laakiin waa inta aan soo indhi indhiyey. Qodobka hore aan kuu sheega suurtagalnimada u badan tahay, laakiin adigu aragtidaada adaa u xore. Guddoomiye ku-xigeenkii ayaa shaqadii sii wada. Marka Cali in cilmi iyo aqoon kororsi iyo maamul loo diro sidee u aragtaa? Saxna ma tahay? Caqliyadna ma tahay? Aniga aragtideed maya, waayo guddoomiyaasha ugu fiicanna waa lagu tilmaamay, degmaduna waa kala kacsanta. Haddii marka aqoon iyo maaragtay wax kororsi dad loo diraayo, horta waxaa jira degmooyinka 18 ilaa ama 14 degmo ilaa 16 degmo waxaa jiro dhintay gobolka Banaadir. Mashruuc kama socdo, bus iyo ciid baa dhex taal, isbaare iyo ciyaal weeraa joogo, tuugaa dhex taagan goobahooda waxbarashada, wadooyinkooda, dhalinyarada meelahay ku cayaari lahaayeen, guryahoodana $10 la kariya ama qolalkooda, tanna dhowr boqol oo dollar 3 sana 2 sana laga sii shubanaya. Degmooyinkaas nimanka haayo baa aqoon kororsi u baahan, fahmaysa? Kuwaas in la bedelo, kuwaa Istanbul iska degan, kuwaa Nairobi iska degan, kuwaa qayilaya oo guryo fadhiya, kuwaanba dalka joogin oo lacaga isaga socota, kuwaa la garanayaa maamul iyo horumarin laga sugayninba, kuwaas ayaa u baahan guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu isdul taago oo wax ka qabto si dadka ay u adeegaan. Laakiin ninka waa ku dhaliilaynaa, waxyaaba qalad uu sameeye waa jira, bini aadamku ma wada dhamaystirna, laakiin nin isagu shaqo ka joojin in lagu sameeyo waxaa lagu tilmaamo mudan annagu uma aragno, caqligeenana ma yeelaayo oo dadka ugu fiican yahay ma dhaheeno, laakiin inta hadda joogtaay guddoomiyaal midka ugu fiican inuu yahay u arkayna. Waxaa leenaha marka arrintaa ka laabo, haddii arrimo siyaasadeed tahay, arrimo dhaqaalo tahay, arrimo is arag tahay, annaga shaqo kuma lihin, hor u wado hortaada. Aad baa umahadsan tahay adiga aragtidaada yareeb.